الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaan baa Soomaali. Sida loo sheegay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Muumin Cumar. Waxaan ka mid ahay qurba joogta qurbaha ku nool. Waxaan ku noolay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan rabaa galabta maanta halkan inaan message ka gudbiyo dadka Soomaaliyeed, aan u gudbiyo dhowr qodob. Awalan, waxaa jira dhibaato caam ah oo dadka Soomaaliyeed haysata meelay joogaanba. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa Stockholm ama Sweden iyo waxaa ka jira. Runtii dhacdooyin aada u foolxun ayaa haysta Soomaalida degan ee qurbaha. Intaan ka warqabo wadanka Sweden, magaalada Stockholm, deegaan aada u yar, 2015-kii wixii ka dameeyey waxaa ku dhintay 33 ilaa 34 cunug oo Soomaali ah, oo kan ugu weynay 24 jir yahay, kan ugu yareyna 17 jir yahay. Arrinkaas markaanu dabagallay ama aanu isku daynay in wax laga qabtana, waxaanu ogaanay hal qof oo qof loo soo xiray inuusan jirin. Dhibaatadaasi caam ahaan bay noo haysataa. Meelo kale oo qaarkoodna nala mid yihiin, qaarkoodna naga daran yihiin, sida dalka Canada, sida dalka UK iyo meelo badan oo kale. Waxaan Soomaalida maanta u sheegayaa, wiil baa geel ku jawaabay oo wuxuu yidhi: "Ceelaan hayn jirin haddii loo horo hal halowd iyo haw badanay." Waa la hayaamay, waa la qaxay, waa la firdhay, laakiin waxba kama aanan dheefin. In aan guri shirkadalada deganaado oo nal iyo biyo leh macno iima samaynayso haddii dadku carruurtiisa ay waayaaniin. Anigu special ahaan ama khaas ahaan hal wiil baan carruur ka lahaa iyo gabar. Anigoo hooyadii oo meyda dul taagan gobolka Mudug, gobolka Nugaaleed, hooyadii oo meyda anoo dul taagan oo markaas 10 daqiiqo ka hor ay geeriyootay, ayaan isaga la hadlay wiilka oo i tacsiyadeeyey. "Meydka meel fiican dhig," buu igu yidhi, "telefon baan kugu socelinayaa." 25 ilaa 26 daqiiqa kabacdina waxaa gabadhaydu ii soo sheegtay isagoo meyda inay dul taagan tahay. 30-kaa daqiiqa kala dambeeyeen ama 40 iyo dhowr, 30 iyo dhowr daqiiqo, hooyada iyo wiilkaygu. Dadku way dhimanayaanin, laakiin qaabka loo dhimanayo ayaa loo baahan yahay in laga fekero ama qaab fool xun ah. Dadka qurbaha jooga ama qurba joogta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa: war waxba ma hayno, waxba kama aynu dheefin, dad la'aan baynu ka dheefnay. Xogaa shilimaada ama dhul la xaaqo ama taxi la wado macno inoo samayn mayso. Ninka aysan maanta dhibaatada ku dhicin waa soo gaaraysaa. Waxaan xasuustaa wiilka ugu horreeyey 15-kii markii la dilay, ayaan wiilka ku xigana 2 habeen ka bacdi baa la dilay. Markaasna masaajidka waxaan ka idhi: "Albaab baa ina ku furmay, albaabkaa inuu iska xirno, albaab ina ku furmay weeye." La igama garaabin. Run ahaantii marun baa tabaalaha duntulush la meeraa, dadku ma wada taliyo, laakiin waxaa laga yaabaa qof aan talagelin inaad wax weydiiso. Waxa kan waa wareegto. Ilaa kaygu markaas 10 jir buu ahaa, ilaa wareegtadu isoo gaartay kayga guriga hortiisa lagu dilay.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Jaamaco, waxyaabaha keena dilalkan loo geysanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden. Ma Soomaali baa dilaysa? Ma dowladda baa dilaysa? Ma booliiskii iyo ciidankii iyo dadkaas miyaa dilalkan? Sababaha iyo waxyaabaha keena iyo cidda disha bal ka waran.
Waa su-aal fiican. Wadamada dangaaladu waxay leeyihiin sharciyo. Adigu xataa haddaa ujeedid lagaa yeeli mayo qofka dilay. Waxa weye waxaan proofka waxa bixiya ama caddeeya waa booliiska iyo maxkamadda. Waxba yaraatee waxaan la kulmay markii wiilkaygu dhintay, su-aashaada anoo daba jooga, waxaan la kulmay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la kulmay wasiirka cadaaladda, waxaan la kulmay maxkamadaha gabadha ugu sarreysa, waxaan la kulmay khafafka booliiska rag ka mida. Waxaan weydiiyey: "Mas-uuliyaddan yaa iskale? Yaa wax ka weydiinaa mas-uuliyaddan waxaan dhacaya? Mas-uuliyaddan yaa wax ka weydiinaa?" Wax jawaaba ka weyn, wax kale ku meeraysanayaan. Marka waxaanu is leenahay arrinka kale waa arrin nacayb horta salka ku haya, nacayb ba salka ku haya, midab takoor ba salka ku haya, diin nacayb ba salka ku haya. Wuxuu salka ku hayaa, Soomaalidu carruur badan bay dhashaa, Ilaahay fadligiis, laakiin mustaqbal uma ay samayn. Waxaan is leeyahay wax laga shaqaynayo oo systemku ka dambeeyo. Sababtu waxay tahay, haddii qofka qof dila waa la soo qaban lahaa, waana loo ciqaabi lahaa.
Laakiin ma dhicin. Markaas dalku wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, technology buu leeyahay, keliya waxay ku qaban karaanin muddo gaaban. Anigoo aan waxba matelinin ayaa haddaan baaris sameeyo aysan wiig ugu qaadanaynin.
Waa tahay, dilal ayaa waxaa horey ugu dhici jireen, Jaamacow, dalalka Mareykanka, Canada, wadamo badan oo Latin ah ama America ah ama Yurub ah. Inta badan dilalkaas waxay ahaayeen kuwo qaab maxaa la yidhahdaa drugs ku imaanayeen. Kuwa Sweden lagu dila ma la iska dilaa mise sabab ayaa jirta, waxyaaba oo adiga noo caddayn karta?
Horta waxaa jira group group samaysmay. Waxaa laga yaabaa inuu daroogo ku samaysmay ama hub ku samaysmay, laakiin carruurta yararka ahi daroogana ma soo geliyaan, hubna ma soo geliyaanin. Shalar kastoo la baaro haddana mid laga heli, mid kale hub baa laga helaya. Xaafadaha aanu degannahay. Waxaynu oran karaynaa wuxuu sabab kama saan la'a daroogo, kama saan la'a hub, lacag kama saan la'a, kama madax bannaana. Laakiin waxba isku soo duuduubo, dalku wuxuu leeyahay sharci, boolis buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay. Qofku kiiska sabab kasta sababka kiiska ha u dhaco, laakiin waa in la qabtaa. Marba kiiska haddaan la qabanaynin, waxa weeye wax system ka dambeeyo. Taa waa cadda, taa waa cadda.
Waa tahay, marka maxaa is leedahay qaabka loo yareyn karo dilalkaas dhacaya, cidda wax ka qaban karto is leedahay maxay tahay?
Waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed inay isku xirmaan. Awal baa Ilaahay talada ka qaaday. Maxamed Nuur Fadal dhamaasaa ku dhaca dul hadduu dhiil ku buuxsamo, dhul aynan arkayn baa Ibliis uga dhawaaqaa. Dadka Soomaaliyeed belaa meel uga dhawaaqaysa, iyagaa isnacay, iyagaa qofba qofka kale haruufahaya. Waxaan is leeyahay laba arrimood baa wax lagaga qaban karaa. Marka koowaad waa in dadka Soomaaliyeed uu ogaada inuu xaquuq leeyahay, bashar yahay oo isku xirmaa oo taladeedu ay mideeyaan. Marka labaad, dowlad bay maqashaa, dowlad bay maqashaa. Hal waraaq oo madaxtooyada ka soo baxda wax kasta isku bedeli karaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo carruurta layntaa noola ka daayo, laynta keliya waxaa ka daran, Ibraahimow, laynta keliya waxaa dhinac socda minista xaafadaha iyaga waxaa ku xiran 400 oo cunug baa ku xiran oo Soomaali ah. Waxaa la qaataa carruurta yararka ah bilaa sabab la'aan, bilaa sabab la'aan carruurta yararka ah la qaataa. Hooyo toddoba dhashay ama lix dhashay baa carruurta geynaysa iskuul, deedna waa loo dabamarayaayo naaga sooshaal iyo khuurar iyo wax laisugu magacyo saas isugu jira ayaa qaata inta u dabamara. Waxaa loo geeyaa toban weligeed ba wax dhalin. Caqliga insaanku, caqliga bani aadamku arrinkaa ma aqbali karo. Qalad waa dhici karaa. Ma oranayno qof dembiilahi ma jiro, ma oranayno waalid carruurta ku filayni ma jiro, laakiin kumbalateerin ama kabitaan buu u baahan yahay in carruurta laga qaado uma baahna. Hooyo lix cunug dhashay oo kusoo tiiliya tacab beeshay in barqadii laga faramaroojiyo waa xoog, waa la xoogayaa, waa xaqiiq, waa la xoogayaa. Dad baa la samaynayaa kale, dadka iyaga baa nala ku dhinac samaynaya. Marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya meelo ayaa joogay leedahay. Dowladda Soomaaliya arrinkaa inay ka hadasho waa muhiim. Mas-uuliyadda iyadaa haysta, iyadaa codkeeda soconaya, iyadaa waraaqahooda meel gaarayaani. Waxaan qabaa dowladda madaxweynaheena ugu horeeyo, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, in arrinkaa wax laga qabto. Waa qurbahoo dhan saasaan is leeyahay run ahaantii badanta Soomaaliyeed ku jirtaa. Qodobka markaan ka gudbo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan kelmad ku iraahdo. War Ilaahay dulmiga ma yaqaano. Dadku haddaysan iyagu isdulminin, Ilaahay dulmiga ma yaqaano. Waxayna ku dhacayaa waa dulmi inagoo gacmaha ku keensanay. Waxaan leeyahay halaysu tanasulo, qaran Soomaaliyeed hala raadiyo. Ceel buu ku dhacay, ceelka ha laga soo saaro. Ninkii meesha yimaadaba in dabada la qabsado xaq sax maahan, sax maahan. Matal waxaa ka soo qaadaa Madaxweyne Xasan Sheekh, bil weli ma gaarin baan filayaa. Ingiriis waxbaa ka dhiman weli. Kuwa hadda weli wax ka sheegayaa ma ku riyoodeen? Ilaa waxba ma u qabanin, waxba ma u qaban, weliba shaqa ma u bilaabin. See looga hor yimaadaa? Soo nin jeclaysi iyo qabaa iyo bakti iyo xaaraan soo maahan waxaa la wadaa. Nin aan weliba wax qabanin, qal iyo bugba qaadanin, weli ku jira isdiyaarin, in la eedeeyo ma sax ba? Maya, sax maahan. Caqliga insaanku ma qabo, waa dulmi. Madaxweyne kastoo yimaada ha lala shaqeeyo. Nin kastoo meesha yimaada wixii horay uu la wareegay ayuu wax ku darayaa. Haddayna mas-uuliyad la muujin, qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Wiilkaa kaamiraystaha mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo. Qof kasta mas-uul buu leeyahay.
Dalka in laga saaro dhibaatada uu ku jiro baan iyadan baan ku talinaya.
Ugu dambeyntii, Jaamacow, qurba joogta Soomaaliyeed dal kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan kuwa reer Sweden, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa dadka aan u tagnay, qur-aankaa noo sheegay, weligood ma qancayaanin ilaa baktiga iyo xaaraanta ay ku dhex jiraaniin aad la gasho. Weligood ma qancayaanin. Dadka waxaa laga caymiyo dhulkaa laga soo celiyo, hadday Sweden tahay, hadday Canada tahay, hadday UK tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Yurub kala tahay, dadka wixii la celin karo oo weli gacanta waalidka ku jira waxaa laga soo celiyo. Hooyooyinka Soomaalida waxaan kula talinayaa oo qurba joogtaa, waxa carruurta wax ka caymiyeen, dhibaatada way arkeen, dhibaatadu inta ay dhan tahay dhibaatada way arkeen.